اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب تداركنا بتوفيق ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين. بسم الله. Allah isimkiisaan u'alifu ku alifahayaa buu yidhi sheekhu. Allihii arraxmaani naxariista bijalaa'ili nicam, nicmooyinka kuwooda waaweyn ku naxariista. Allihii arraxiimi naxariista bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka kuwooda yaryar ku naxariista. Wuxuu ku bilowday sheekhu kitaabkiisa Ilaahay isimkiisii ayuu ku bilowday, basmaladii ayuu ku bilowda baa la yidhaahdaa, isagoo ku dayanaya kitaabka Qur'aanka kariimka ah, kuna camalfalaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nebigu: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam, wa fii riwaayatin fahuwa abtar. Shay kasta oo diibaal ah oo qalbiga in lagu soo qabto u saaxiib ah oo aan lagu bilaabin basmalada, shaygaasi waa shay go'an baa la yidhi, ama waa shay la juudaam juudaam qaba, ama waa shay daba go'an, waa shay naaqisul baraka ayaa looga jeedaaho, barakadiisu aysan taam ahayn oo aysan dhammaystirayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in markaa uu ku bilowdo sheikhu basmaladii sidaa uu ugu bilowdo. Wuxuu ku xijiyey haddana xamdaladii ayuu ku xijiyey. Alxamdu lilaah, alxamdu jinsu lxamdi haabitun lilaah, Ilaah buu u sugnaadoo iska leh, calaa nicamihi, calaa jinsi nicamihi, nicmooyinkooda korkiisa ayuu ku leeyahay, nicmooyinkii addaahirati ee muuqday iyo walbaadinati kuwa qarsoon, qadiiman hor iyo waxadiisan dibba. Wuxuu ku xijiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku xijiyey sheekhu haddana markaa ka bacdi xamdigii iyo basmaladii salliga nebiga ayuu ku sii xijiyey. Marka basmaladii salligii kuma xijina, xamdalada buu ku xijiyey. Wuxuu ku camal falayaa xadiid kale oo nebigu yidhi: shay kasta oo diibaala oo aan lagu bilaaban xamdalada waa shay asaguna daba go'an oo naaqisul barakaah. Marka hadda shay kasta oo xamdiga aan lagu bilaabin haddii la yidhaahdo waa naaqisul baraka, hadda basmaladii baa ka horraydaa la dhihi karaa oo laguma bilaabin xamdiga. Xamdigana basmalada kolkaas buu ku xijiyey sheekh. Waxaa la yidhaahdaa basmalada ibtidaheeda lagu bilowdaa waxa weeye ibtide xaqiiqi ah, xamdaladana waa ibtida'e oo idaafi ah weeye. Midka xaqiiqiga waxaa la yidhaah shayga dhaca amaama almaqsuud walam yasbiqhu shay-un baa la yidhaah. Waa shayga maqsuudka hortiisa dhaca oo aan wax shayuhu ka hormarin. Basmaladaa ku rumoobayso iyadaa kitaabkii hortiisa dhacday, wax kaloo ka hormarana ma jiraan. Xamdalada bilowgeeduna waxa weeye ibtida idaafiya weeye. Ibtidaha idaafiga waxaa la yidhaah shayga amaama almaqsuud dhaqa oo maqsuudkii hortiisa dhaca, wain sabaqahu shay-un, shaynaha ka hormara hadduu rabe. Marka taasna waxaa ku rumoobaysa xamdaladaa ku rumoobaysa. Shayga amaama almaqsuud dhacaya ilaa kitaabka maqsuudkii ah shaybaha ka hormaro, basmaladii baa ka hormartay xamdalada. Marka xamdalada bilowgeedu waa bilow, basmalada bilowgeeduna waa bilow. Waxaa kaloo labada riwaaye lagu jamciyaa. Waxaa soo aroortay riwaayo kale oo jamcinaysa oo dhahaysa: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bidikrillaahi fahuwa abtar. Shay kasta oo diibaalahon lagu bilaaban Ilaahay xuskiisa waa shay daba go'an oo naaqisul barakaah. Marka haddii dikri Ilaahay keliya la yidhi, basmaladana dikrigii waa ku soo xasilayaa, xamdaladana dikrigii waa ku soo xasilahayaa. Middii aad doonto ayaa markaa ku bilaaban karaysaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu jinsu lxamdi haabitun lilaah.
Ilaah buu u sugnaaday calaa nicamihi, calaa jinsi nicamihi buu ugu sugnaaday, nicmooyinkiisa jinsigooda oo dhan, nicmooyinkoodii, nicmooyinkiisii addaahirati muuqda iyo walbaadinati kuwa qarsoon oo baadinka ah. Waxa weeye waa nicmooyinka Ilaahay uu ku daboolay qofka. Aayadda waa kii Ilaahay ku yidhi: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baadinah. Ilaahay korkiinna ayuu ku shubay oo uu ku daboolay nicamtiisii mid muuqata iyo mid qarsoonba. Haddii la yidhaah midda muuqata, quruxda iyo ahaysiinta lagu ahaysiiyey oo si aan loo abuurin makhluuqaadka kale laguu abuuray waa nicmo. Haddana caqliga iyo fahmada iyo waxa kuu qarsoon oo dhammina waa nicmo. Marka miday noqotaba Ilaahay wuxuu ku leeyahay mahad qadiiman wa xadiisan, hor iyo dibba. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyih, wasalaatu naxariis, wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani ha ahaadeen calaa nebiyihi, nebiga korkiisa ha ahaadeen, wa rasuulihi rasuulkiisii korkiisa ha ahaadeen, Muxammadin midkii la mahdinta badiye ahaa, wa aalihi wa calaa aalihi, aalkiisii korkooda ha ahaato salaadaas iyo salliga salaamtaasi. Wuxuu haddana ku xijiyey nebiga salligiisii iyo salaamtiisii ayuu ku xijiyey xamdaladii, asagoo fartoomahaya awaamirtii Ilaahay uu nagu faray inaan nebiga ku sallinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima buu yidhi Ilaahay. War kuwa iimaanka lahow oo Ilaahay rumeeyow, nebiga ku salliyo salaama. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Ilaahay iyo malaa'igtiisu waa ay ku sallinahayaana, adinkuna ku salliyaana la yidhi. Idan markaa salligaasi waajib weeye, qofka cumrigiisa mar buu ku waajibaa. Markaa hadduu hal mar kula yimaado waa ka gudbahay, waa ka dhacaya waajibkii. Waxaa kaloo uu ku waajibaahoo kale markii nebiga la xusana waa ku waajibaa. Haddaad maqasho magaciisa inaad ku sallidaa waajib bay kugu tahay. Salaadaha markaad dukanayso ataxiyaadkii kabacdi inaad ku sallidaana waa waajibaysaa. Saddexdaa kol buu ruuxa ku waajibaa baa la yidhaah. Marka sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisu nebigiisii korkiisa ha ahaato, rasuulkiisii korkiisa ha ahaato. Ilaahay baa doortay oo haddana soo diray nebigeenna Moxamed ah. Wa aalihi wa calaa aalihi, salaadaas iyo salaamtaasi calaa aalihi nebiga aalkiisa korkiisa korkooda ha ahaato. Aalkan waxaa looga jeedaa maanta qof kasta oo nebiga raacday oo mu'mina ayaa looga jeedaa. Waa kullu taqiyin, taqi walba oo nebiga aalkiisii soo gelaya ayaa waxaa lagu tilmaamay ducadaana la siiyaa. Aalubeytkii khaaskuma aha keliya, mutaqi walba ummaddiisii ka mida waa soo gelayaa. Sidaasaa loogu duceeyaa. Waa sharaf dadka mutaqiinta u soo hoyatay, maadaama lagu sallinahayo la salaamayo oo nebigii sidaa loogu dabadhigayo loogu cadfaayo. Wa saxbihi, nebiga asxaabtiisii salaadaas iyo salaamtaasi korkooda ha ahaato. Asxaabtu waxay ahaayeen waa kuwii nebiga la saaxibay, oo waxaa la yidhaah saxaabi ruuxii nebiga arkay ee nebiga rumeeyey ee rumayntii ku dhintay ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa masalanba ruuxii nebiga la kulmay waa la yidhaahdaa. Marka ruuxii nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam ee haddana rumeeyey rumayntiina ku dhintay markii la yidhaahdo, waxaa baxaya ruuxaan nebiga la kulmin, oo haddii uusan la kulmin hadda saxaabiba maahan, haba rumeeyo ha ku dhinto rumayntaas. Haddii la yidhi waa ruuxii la kulmay, ruuxa indhahala iyo kii arkay kulli waa soo gelayaan. Marka ruuxii la kulmay markii la shardiyey ruuxaan la kulmin baa ku baxaya, saxaabi lama yidhaahdo. Ruuxii masalanba haddana yacni markuu la kulmay aan rumaynin, Asaguna saxaabi maahan. Ruuxii la kulmay ee rumeeyey markii la yidhi waxaa ku baxaya kii inta la kulmay aan rumayn baa ku baxa. Markii la yidhi kii la kulmay ee rumeeyey ee rumayntii ku dhintana waxaa ku baxaya kii inta rumeeyey oo nebiga la kulmay kabacdi ridoobay, midkaasaa ku baxaya. Marka saxaabigu haddii uu waxaa la yidhaah uu la kulmo nebiga oo uu rumeeyo rumayntii ku dhinto, fa huwa saxaabiyun, waa saxaabi baa la yidhaah.